Dhaho Liibaanow, madaxweyne kaa dheer, sumcad ma lihid, jaad leeyaa tahay, Abgaal waa ku caayayaan, baabuurkaaga bullet proofka Odowaaya geed kula dhacay. Maxaa ku bayt alcaaqiba? Boqorradii Abgaalaha u tagay, dameer Shabeelle ka yimid oo dhaqanka Habargidir oqoona tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caaway waan ka xumahay, anugu ma jecli inaan khawaarijta xayeysiiyo, laakiin caaway Shabeellada Dhexe intay hartaa loo yaabaa. Haddaan kuu sheegaa, balogo warkaygaas, Har Shabeelle iyo wixii la dhihi jiray iyo afka ciidda loo gelinaa. Habargidir maxaa u talaa marka? Habargidir waxaa u talaa inta goori goor tahay. Dowladu waa dhammaatay, dowlad lama arko, tabar male, tayo male, deegaan male, caqli male, fahmad male, baca faaruqu haysitaan, bacaha ka tuura. War Cabdi Qaybdiidow, war Korneel Koofiyow, war Cabdi Nuur Rasiyadow, war Furaxow, war haddii Ilaahay ku rooya raggii ragahayow, war raggii SNMT horow, war ninkii Faarax Rooble magaciisa maxuu ahaa oo qiimaha badnaa oo Ciidid la soco jiray, war Brofesor Ciisihii Dudublow, war Cabdullaahi Mire Alalaayow, war Bashaar Abshir Geediyow, war Dhaban Cad iyo raggii macnaha lahaa, war Awoowe Tartaraaye, Caata Shaangax, war kuwii kale ree Jalaf, war Cali Dhurwaaye, raggii macnaha lahaa, war inta ka soo hartay, war inta hadda soo baxday, war xildhibaan aan la goobno ninkii la dhihi jiray, ninkii ree Jalaf oo jooga Afgooye, Nuur Xayir ahaa, war asagaa astaahila xildhibaan. War Habargeerta soo hartay, ninka Abgaaloo jooga oo Nuur Xayir madaxa uga fadhiya, iska soo buriya. War Afgooyow ka rabaa inuu Aadan Yabaal ka dhigo, war Afgooyow naga soo eryayaa, war Afgooyow nagu dulminayaa, war meel kasta nin Abgaaloo bacsitaa jooga. War guntaa guntu dhashay, cid walba waa nooga daran yihiin, waana ilhaaneeyeen, aan iska dhicinno ilhaanadoodana aan ku faraxno. Guntu guntu dhashay, gun gunu dhashay waay, qabiil maahan, qabiil maahan. Haddaa idiin sheega, in the history saas waaye. Hal xaboo kale rabaa inaan idiin sheego: 2008, 9, 10, 11, 12, Abgaal Kaaraan ilaa iyo Ceeldheer waa laga haystay. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi 6 milyanaa loo soo diray. Yaa 2008 iyo 9 iyo 10 iyo 11 iyo 12 ilaa Xaradheere ilaa Kaaraan waa laga haystay. Goobaanle iyo Indhacadde iyo waxaa ka dagaalamaya Cabdi Qaybdiid meeshii la dhihi jiray Global 2012-kii. Maxaa haysatay? War waxaan qabiil maaha, baranki waay, baranki waay, beenay isu sheegayaan. Tira yar, tala yar, quality yar, ciidan yar, calool weyn oo baafale, xigmad male, xataa hilib la cuno ma lahan, eedu ma qabato. Sidaa awgeed waan ku deganayaa say iigu degi jireen, waa nagu degi jireen, waa nagu degteen oo nagu degteen. Waryaa tuug ma 2 sano ku dhowaad ayaa waxaa la lahaa Kofi iyo dhowr wiiloo cayra ayaa la caayiyey. Immigrationka, waaxda arrimaha dibadda, immigrationka, visa permitka, immigrationka, waaxda visa, waa dowlad 2018-kii, 2019-kii nin xilkii laga qaaday balofis Farmaajo ka dambeeyey, xasaanadaa la siiyey, hal nimaa la eryanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa qofkii macnada waa naga caayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel loo diray xilkiyaa laga qaaday. Dhaban Cad waa tuug, Roob loqolow ku oynaa, Mahad korow u dallacaa. Xilalkii waa naga qaadeen, degmooyinka labay nagu soo reebeen, waa nagu raaxaysanayaan. Hadda Xasan wuxuu leeyahay: "Abgaalow, Habargidir waxeedii aan u celihaa, habartaa u celi, habartaa aadaa in sheegay dheesha caleemood aadaa u celi." Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idin dhaho, aniga khawaarijta waa necabahay. Habargidir waxaan rabaa inay lacagta magaalada Muqdisho taalla iyo saraha magaalada Muqdisho yaalla bishii 3 milyan, 4 milyan oo dollar aad ka qaadi kartaan, waana isdifaaci kartaan. Habargidirey, ka fikira sidaysan uusan Alqaacido iyo Al-Shabaab saysan idinkugu talin lahayn. Abgaal ilaalina u baahan yahay, indhamale waa calool, waxaa ka buuxa waa uus, orodaa ku jira, ciidan male, Wisil orodka laa ilaa orod badana sheelara xoobe oo kaa haddii xaajo xumaato xeer dareero oo kaa arey ka kud, arey ka kud, arey ka kud, arey Gurceel orod lagu dhaaf balaayo in la tagtay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Xawaadlow, waxaan qabaa dadka Habargidir inay Xawaadlo garab siiyaan. Xawaadlo waxaan rabaa inuu tashado. Waxaan rabaa Xawaadlow, Moqokori kuwii idinkugu yimid oo aad soo dhoweyseen ee idinka cararay waxay idin barayaan sida loo cararo. Ha cararina. Murusade Wiilkii ka dhintay waxaan leeyahay, ciidankii ka dhintay Allah u naxariisto. Beenaad raacdeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Murusadow, afar baabuuroo Murusade leeyihiin, 47 qof oo cayra a ku dhimatay Barujeed. 47 qof oo cayra aa ku dhimatay oo dhowr 19 ree ayaa la cayr yihiin. Inta kale Habariji iyo Sabuux iyo gabadhii Faaduma ahayd ku dhimatay. Afar baabuuroo Murusadaha lagu dagaalayay waa Burujeed. 600oo Murusadaha oo Aadan Yabaal jooga, 55 baabuuroo tignico Abgaala ka carartay. Kuwa Murusadaha aniga dacwo ii qaba Habargedina. Jacfar 200oo wiil oo cayra oo xulaha la socotay, kuwii ugu qiimaha badnaa, maxaasay nooga dhinteen ayagoo Jacfar la socda? Weli Murusado noo mahad celinaa maan arag. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Habargedirta ee gobollada dhexe jooga, wiilasha Murusade ha la sooriyeeyo, ha la soo dhoweeyo, qalbiga ha loo dhiso, ha la dejiyo. Waa nasab goba. Xilligaan Amxaarada la dagaalaynay, wallaahi bilaahi tollaahi, Habargediray, weliba dadka cayrka oo meesha deganaan u warramayaa, deegaanka Murusade ay ka degaan, gubta ay ka degaan, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaan u seexan jiray sidii anoo jooga Gurceel. Xamarjiida inta ka tagaan seexan jiray, markaasay cunto ii kari jireen. Siyaasado xunxun iyo dad xun waa ku jiraan, laakiin inaan baaba'no Murusade ma ogola. Xoga in la ceejiyo waa ogolyahay, indhuhuna gaduutaan, laakiin dameerkaanu dameerku dhalay inaan dhinto ogolyahay. Caligeediya saaka buug soo dhigaa. Qofkii Habargidiroo taga, caro Ilaahay ha ku dhacdo, caro Ilaahay ha ku dhacdo. Buugga Caligeedi qofkii taga dhiig baa ka da'aya. 500,000 kunaa nooga dhimatay gunta guntu dhashay. Ha dekanadeenna u qabaa, dekanadeenna u qabaa, dhiiggeenna u qabaa, dhagaalaheenna u qabaa. 400 oo bilyan oo dollar hantiya naga khasaariyey, oo milyan oo dollar, 500 oo milyan hantiya naga khasaariyey. Buugow saaka nagu dul akrinayaa cilqabaha cilqaba u dhalay. Sidaa awgeed walaalayaal, qalbiganaga ma xumaa jirin, dad qalbi fiicanaan ahaa jirnay. Qalbiganaga waa xumaaday, qalbiganaga dameeraa saameeyey, qalbiganaga bahahinaa saameeyey. Sidaa awgeed halkaa waxaan ka salaamayaa brofesorka, Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis, oo yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, iscasil inta aan guriga lagugu soo gelin," sida ninkii Bashaar al Asad ahaa. Xasanow iscasil, tala xumow iscasil, tala xumow iscasil, tala xumow iscasil, tala xumow iscasil. Qabiil ma lihid, xaq uma lihid inaad madaxweyne noqotid, xaq uma lihid inaad wax kasta qaadatid, miisaankeed ma lihid. Qole kaa awood badan, kaa karaamo badan, kaa macno badanaa dulmisay. Habargedirtu marna waa ilmadow, waa dad qalbi fiican, waa dad aamin fiican. Waadna khiyaantay, Ilaahay baana ku qabtay. Ilaahay kuma sii daayo, Ilaahay kuma sii daayo. Qalbigaagaa xun, ballantii aad nooga baxday, wacada khalafa, xadasa kadaba, been baad ku dhaaratay. Daalim yahow, daalimku kale aan la arag. Waa Jamaal noole. Xawaalay bay noqdeen danteedii Abgaal, xawaalay bay, xawaalay bay noq. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caawi haddii Ilaahay ku rooya anigoo le mid kaloo Abgaal ah la magacaabayaa oo macno badan aan leyn. Dameerkaasaa lasoo wadaa, day dameerkaasaa lasoo wadaa, dameerkaasaa lasoo wadaa. Xaggee la geynaa? Xaggee la geynaa? Maxuu gooyaa kanday? Waxaan Abgaalayn ma yaqaan, waxaan Abgaalayn ma yaqaan. Qaado, wada qaado, hadday wax kuu taraysa qaado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sheela raxaabi okaa, sheela raxaabi okaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii xaaji xumaatana buush xaluulo okaa, haddii xaaji xumaatana xaar dareeri okaa, haddii xaaji xumaatana buush xaluulo okaa, haddii xaaji xumaatana isxamiiqi okaa. Balday Gurceel ha orod lagu dhaafay, Gurceel ha orod lagu dhaafay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, qalbi kuuma haayo dameer yahow, walaalkayna maahid, hiraabna islama nihin, mana shaqeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Hawiye ha dagaalamo, Hawiye ha israaco. Gorme Hawiye israaci jiray? Si aad baraa war maxaa yimide? Abgaala ahayd Kaaraan joogtay, maxay raaci weyse? Haddii Hawiye isku ciidan yahay, 30 iyo dhowr dowladaa la dagaalaya, maxay difaaci weyse? Haddii Hawiye macno leeyahay, maxaad usoo raacday Majeerteen oo ila dishay? Maxaad Amxaare usoo raacday? Haddii Hawiye ciidan leeyahay, Gurceelaa la weeraraya, maxaa dhex ugu geli weyse? Haddii Hawiye ciidan leeyahay, maxaa Banaadir dadkayga uga qaxisay? Haddii Hawiye ciidan leeyahay, maxaad haddii Ilaahay ku roo yahay noogu digateen ood noogu digateen adinkoon tabarteed lahayn? War adhaa Abgaalo qabiila hurdo igama kici karo. Ilahay baan ku dhaartay, anigoo ree ayaan la cayra, ayaan la cayro keliya, Ilahay baan ku hurdo kama kici karo. Dowladnimaday nagu dulmiyeen, Allah ha dhaafiyo dowladnimada. Iscasil dameerow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.